Ingiriiskuna badduu ku xoog roonaan jiray. Ciidamadii Talyaaniga badduu ka cunuqabateeyey. Dabeedna 7 sano 6 bilood bay ku dhaceen markaa ciidamadii Talyaanigu. 1941 baa markaa haddana bariga Afrika Ingiriis wada qabsaday oo Talyaani ka qabsaday, intuu asagu weli sii haystay mooyaane. Dabadeedna waana marka dunida inteeda kale dagaalku ugu xun yahay, oo Rommel oo ahaa jarankii Jarmalka Masar dhexdeedu ka dagaalamaya Calameyn, wuxuu rabay inuu kanaalka qabsado. Haddii markaa halkaa la gaadhay, Jarmal Farans oo dhan buu qabsaday. Ciidamo uu ula cararay dee gool Yurub ee England ma ahay. Ingiriisku hadduu dagaalka galay, dee Ingis waa ogtiina waa gasiirad. Ciidamadiisu waxay ka dagaalamayeen Yurub, ciidamadiisa Yurub galena waa ka baxeen. Markaa Churchill markaa wuxuu qayladhaan u dirsaday, waa prime ministerkii Ingiriiska ee dagaalka, wuxuu qayladhaan u dirsaday madaxweynihii Maraykanka Roosevelt. Waxay ku kulmeen Atlantiga, badda Atlantiga la yidhaahdo. Wuxuu Churchill yimid, sida la ogaaday, haddaydan dagaalka soo ogyihin dunida democracy waa u dhammaato oo waxaa qabsanaya Hitler. Rooseveltna wuxuu yidhi, idinku dunidaa gumaysataan, haddaanu dagaalka idinla gadno oo idinla dhimanno oo Jerman idinla ridno, waxay noqonaysaa inaan idiin badbaadin inaad wax sii gumaysataan. Annana mabaadida waa khilaafsan tahay, oo Maraykanka wakhtigaasi ma aha ka maanta. Dagaalka waxaanu soo geli karnaa hadday ogoshihiin hadhow marka dagaalku dhammaado in cid weliba xorowdo. Yani sidaanu leeyahay, Ilaahay dagaalkaa wuxuu u soo rogay dadyowgii la gumaysan jiray inay ku xoroobaan. Saasay ku dhalatay, xoog la iskagama kicin karaynin isticmaarka. Churchill wuxuu ka baqaayay hadduu Faransiis Baariisba qabsaday, Londonna inuu qabsan karo. Wuxuu yidhi waa yahay. Dabeedna waxaa soo baxay war murtiyeed la odhan jiray the Atlantic Charter. Atlantic Charter iyadoo wuu baxay markaa dunidoo dhan buu ku faafay. Ingiriisku waxay ku faani jireen wakhtigaa boqortooyada Ingiriis qorraxdu kama dhacdo, macnaha dunidoo dhan bay haysteenoo. Uu lahaa yani cid wali ha xorowdo, inuu u jeeday inaan marka Jarmal la jebiyo labadan Faransiis iyo Ingiriis Yurubta kale barh qaadan oo odhanin annagaa ku dhimanay ama annagaa ku dagaalanay. Laakiin run ma noqon. Intii dagaalku socday Ingiriiska dhicin, National Front bay ahaayeen. Maalintii Jarmal jabay, uu ku dhawaaqay inuu jabay, ba doorashadii Ingiriiska lagu dhawaaqay. Marka intii dagaal ku adkaatay waxay isugu imanaysay Potsdam, meel Berlin agteeda ah. Waa marka Jarmalka la qaybqaybinaya. Intii shirka la fadhiyey bay soo gashay doorashadii Ingiriiska. Churchill wuxuu yidhi waa soo footaynaya, waa soo noqonaya. Maba soo noqon, doorashadii baa laga helay. Kii bedelay baa soo qolay, Clement Attlee baa soo noqday Labour Partyga. Markii shirku dhammaaday kadib, haddii nin dawlad madax ka ay wax ballan qaado, cidda ka dambaysana waa ku qasab. Ballanqaadkii uu Churchill soo qaaday buu dhaxlay Clement. Wuxuu markaa process gareeyey markiiba xornimadii Indian subcontinent, oo inta hadda Indiya, Bangaladesh iyo Pakistan u qaybsan iyo Sri Lanka ahayd Indian subcontinent, intaas xornimadoodii buu process gareeyey. Marka laysla soo dhaaf, innaga sidayna wax isbedeli maayaan, statuskoogeena waxba u dhaqo maayaan. Faransiis iyo Ingiriis baa dunida inta badan gumaysan jiray. Midba tasriix buu baxshay. Ingiriisku wuxuu yidhi cid walba waxaan xoraynayaa markay diyaar garowdo. Inkastuu isagu diyaar garowga qiimaynayay, cid ka maroorsata ma ahayn. Faransiiskuna wuxuu yidhi anigu haddaan cid walba xoreeyey oo Faransiis baan ka wada dhiga. Beri dambaa sukatuuraya dad dambe diidan oo yidhahdeen bashada la bax, oo dadka wuxuu ku yidhi dawladihii uu gumaysan jiray oo dhan u bixiyey dawladaha Faransiis oo badaha ka tallowsan. Iyagiina wuxuu yidhi baarlimanka dad u soo wada dirsa. Jabuuti oo kale dalalka yaryar laba mid bay heleen, labada aqal mid mid, laakiin meelaha badan Senegal iyo Ivory Coast iyo toban toban bay heleen. Markaa wasiiray noqdeen, France ka noqdeen. Annaga bilmatel ka mid baan ahayn. Markaa dagaalkii waa joogsaday, Atlantic Charter waa la wada maqlay.
Cid waliba waxay u halgantay markaa xornimadeedii. Innaga sidii hadda gabadhu sheegaysay, markaa waxa horseed u ahayd dhallinyaradii 13-ka la odhan jiray SYC, madibna SYL u baxday. United Nationkiina waa dhasheen June 1945, oo waxaa Atlantic Charterkii baa u noqday hordhac, waxaana lagu daray taqriir masiir, self determination, cid waliba aayadeeda inay ka tashato. Innaga markaa dhallinyaradii SYC oo ikhtiraacday waxaa maskaxu ahaa laba nin, Yaasiin Xuseen Sharmaarke iyo Cabdulqaadir Sakhaawadiin. Cabdulqaadir Sakhaawadiin wuxuu rabay in la noqdo xusbi Waxay ka qaadatay dhowr sano. Anigu haddaan cid walba xoreeyey oo Faransiis baan ka wada dhiga. Beri dambaa sukatuure iyo dad dambe diideen oo yidhahdeen bajada la bax, oo dadka wuxuu ku yidhi dawladihii uu gumaysan jiray oo dhan u bixiyey dawladaha Faransiis oo badaha ka tallowsan. Iyagiina wuxuu yidhi baarlimanka dad u soo wada dirsa oo jabyo kale ka yaryar mid bay heleen labada aqal, laakiin waxa maska ahaa laba nin, Yaasiin Xuseen Sharmaarke iyo Cabdulqaadir Saxaawi. Cabdullaahi Cali Jimcaale, Cabdirashiid Cali Maake. Tii Yaasiin baa la taageeray inuu noqdo. Markay furmeenna Soomaaliya urur xusb ka dhashay la odhan jiray SC, National Society. Daro markii dalalkii Yurub waxay ka qabtay markii dagaalku dhacday shireen yirahdeen gumaysan. Waxay waa markay Ingiriisku odhanaya Soomaaliya oo dhan meel hel isugu geeyo, anigu aan gaadhsiiyo xornimo. Waa ku diideen saddexdii kale, midba qarad uu lahaa. Tala dhalatay laleey taalada haddan agteena halka ka dhisan, tii asaga lagu maamuusayo loo dhisay bay halkan masaajidka hortiisa. Dhulka badankiisuuna maray. Wuxuu tegey bisha Noofembar 1934-tii. Wuxuu maalintii ka qadeeyey Mustaxiil oo Hiiraan bay ka tirsanayd, Beled Weyn ay hoos iman jirtay. Markii Ingiriisku iskaga soo baxay, intaan weli Talyaaniga ku wareejin, Xabashidu 60 kilomitir bay soo daragtay. Feerfeer Taliyaan weli degan tahay. Dhinacan kaleeto Bakool, halka Qudhac Joobe hadda xuduudku baro, meel Ceel Qoran la yidhaahdo, sababtuna 40 kiilo ka shisheeysa ilaalada Talyaaniga fadhiyi ka jiray. Kuwana waaba yaryar yihiin. Mudug marka la eego, Wardhee Walwaal baa la isku hor fadhiyi jiray. Dagaalkii labaadna uu ka qarxay ilaalada Xabashida iyo Talyaaniga. Walwaal waxay u jirtaa Gaalkacyo 250 kilomitr. Xabashida maadaama Ingiriis ka soo baxay waa soo degtay, Dhudub bay soo degtay. Dhudub hadda Gaalkacyo waxay u jirtaa 83. Godob Goldogob iyo Gaalkacyona waa 77. Dhudub iyo Goldogobna waa lix, waa 83-kaasay u jirtaa. Wiilka ay dedejinayo le dad badan baa socdee, halkaasaan kaga hadhayaa, waa ka xumaa.
Mahadsantahay, aad baa umahadsan tahay, Jaamac Maxamed Qaalib.